Hooyada inta galaaska soo qaadata, markii garaamka aad qaybsanaysiin bisil idin soo ag istaagaysa oo gacanta taaganaysa, ma inaan la dhihin waay. Hooyo soo dhawow la yidhaahdo, kursiga looga kaco, garaamkiina haddii suuragal taxatee unugta meesha joogto, hooyadaas waa taqaana difaaca la joogtaa. Taliyaha lagu dhigo markuu difaaca booqanayo la taliya, hooyo xaalkeedu uuna liitaa meeshaan joogto, taliya waxaan kaa codsanaynaa haddii suuragal tahay, haddaan bishii wax la sii karin, bishii haddaan wax joogta la sii karin, 3dii bilood mar wax taliya ogow.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxayo sidii loo dilay, Allah u naxariistee, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, Gaashaanla Sare Nuur Farey, oo goor dhoweed lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xogta aan helnay ilaa hadda waxay tilmaamaysaa in marxuumka la dilay xilli uu riboort ka qorayey ama uu warbixin ka dhageysanayay rag lasoo qabtay oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dhowr jeer ayuu istaafkiisa ama ilaaladiisa gaarka ah ku amray inay ka fogaadaan si uu xog uga qoro rag lasoo qabtay oo ay ciidamadu gacanta ku hayeen, maadaama taliyihii guutada isaga yahay, raggaas oo ku eedeysnaa inay Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin. Xubno ka mid a istaafkiisa ama ilaaladiisa oo aan la hadalnay waxay sheegeen inuu ku celceliyey kuna amray markii ugu dambeysay inay ka fogaadaan si kalsooni uu u geliyo raggii eedeysanayaasha ahaa ee uu gacanta ku hayay, warbixinna uga qoro. Waxaa la joogay saraakiil kale meesha isaga lagu dilay. Sidoo kale waxaa isagana lagu dilay, Allah u naxariistee, Cabdi Shiilow oo ahaa laba xidigle ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogta aan helnay waxay kaloo tilmaamaysaa in ninka dilay uusan ka mid ahayn 14-ka Oktoobar, sidoo kalena uusan ka mid ahayn ciidanka militariga Soomaaliya, laakiin dharkoodii uu soo gashaday, isu soo ekeysiiyey, kadibna oo ciidamada soo dhex maray, gaar ahaan guutada isaga uu ilaalinayay maahane ciidan kale oo isla guuto kale ah oo militariga ka tirsan inuu soo dhex maray, kadibna oo halkaasi dil ka geystay. Isla goobtii ayaa isagana lagu dilay. Warkan wuu isbedeli karaa oo xogta ninka wax dilay ah, maadaama ragga aan la hadalna ay sheegeen ilaa hadda inaysan aqoonsanin oo qaybta kore oo jirkiisa, gaar ahaan madaxa iyo baas looga harqiyey oo aan la aqoonsan karin. Laakiin baaris ay socoto, qoriga uu watay la baarayo, xogta kale oo isaga ku saabsanna la baarayo. Laakiin waxay 14-ka Oktoobar isku raaceen xubno badan oo ka mid oo aan la xiriirnay inuusan ayaga ka mid ahayn, inuu ciidanku isku soo ekeysiiyey, loo malaynayo Al-Shabaab soo dhex gala inuu yahay.
Beerta Daarasalaam waxa ay ku diyaarisay app aad si fudud uga iibsan karto xirmooyinka ciidda adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Soo qaada mobeelka, kadib geli App Store-ka ama Play Store-ka Beerta Daarusalaam. Soo degso appka, kadib geli telefoon nambarkaaga, geli afarta nambar ee kuu soo dhacday. Isdiiwaan geli oo geli macluumaadkaaga, magacaaga, shaqadaada, goobtaada shaqada iyo nambarkaaga shaqada. Si fudud uga iibso xirmooyinka ciidda ee Mabruug iyo Maqsuud. Adiga iyo qoyskaaga si farxad leh ugu ciida Beerta Daarusalaam. Ciid wanaagsan.
Laakiin waxaan la ogeyn sida uu ku helay xogta ninka inaan lala joogin, askar aysan la joogin oo staafkii iska fogeeyey, sida uu ku helay meeshii ay joogeen, sida uu ku helay in la wareysanayo xubno kale oo Al-Shabaab ah oo ciidamadu ay qabteen. Waxaasoo dhan waa wax u baahan baaris iyo faahfaahin kale oo dheeraada. Waxaana ka sugi doonaa dowladda Soomaaliya iyo warka ay ka soo saari doonto. Goordhaweed ayaa magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey marxuumka meydkiisa iyo ninkii kale ee ciidanka ka mid ahaa ee laba xidiglaha ee Cabdishiil oo isagana la dilay, iyo sidoo kale ninkii wax dilay. Intuba diyaarad gaara lagu soo qaaray, magaalada Muqdisho ayaa la keenay. Gaashaanla Sare, Allah u naxariistee, Nuur Fari wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ee militariga Soomaaliya, kuwa tababarka ugu fiican qaba oo meelo kala duwan oo Talyaanigu ka mid yahay tababaro kusoo qaata, ilaa 2 sano ku sugnaa. Wuxuu kaloo ka mid yahay rag mar loo saadaalinayay inuu noqon karo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ka hor inta aan la magacaabin tali sidii ugu dambeeyey. Wuxuu kaloo ka mid ahaa saraakiishii xuraysa meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya oo Al-Shabaab ka saaray. Haddana wuxuu ku jiray howlgalkii Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Markii Shabeellada Hoose xaggeeda furunta ka bilaabatay ayaa dib loo soo celiyey. Wixii wararka kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena barnaamijyada dambe. Laakiin sida aad hadaladiisa baraha bulshada ku aragteen, wuxuu ahaa nin ahludiina, nin ciidamada kula dardaarmay inay deyntu iska ilaaliyaan, inay hooyooyinka Soomaaliyeed dhibin, inuu cadaalad ku maamuli doono. Hadalladaasi aad ayay baraha bulshada u wareegayaan. Qayb ka mid ah khudbadii ugu dambeeyey uu jeediyey oo kula hadlayay ciidamadu inaysan rasaas ridi karin oo aan cadowga loogu talagelin, in aysan xoolaha ummaddu qaadan karin, inaan la dhibaateyn shacabka reer Marko iyo Janaale iyo shacab masaakiin ah ayaan idiin soo qaadina. Waa qayb ka mid ah khudbadii ugu dambeeyey uu jeediyey oo ciidamadu kula dardaarmay.
Inuu ugu naxariista badan laga rabaa askariga Soomaaliyeed. Qofkaasoo kale in la joogo oo hortiina ku gurguuranayo, markaa mushaar qaadataan oo garaamka la cunayo, Tobankii askari oo meesha isla joogto min $1 inay isu tuuraan rabaa, tali unuga u tuuraan, loo tuuro, lagu dhiirigeliya. Macnaha maxay kuu dhimaysaa $10? $1 muxuu kuu dhimaa? Hooyada inta galaaska soo qaadata, markii garaamka aad qaybsanaysiin bisil idin soo ag istaagaysa oo gacanta taaganaysa, ma inaan la dhihin waay. Hooyo soo dhawow la yidhaahdo, kursiga looga kaco, garaamkiina haddii suuragal taxatee unugta meesha joogto, hooyadaas waa taqaana difaaca la joogtaa. Taliyaha lagu dhigo markuu difaaca booqanayo la tali, hooyo xaalkeedu uuna liitaa meeshaan joogto, taliya waxaan kaa codsanaynaa haddii suuragal tahay, haddaan bishii wax la sii karin, bishii haddaan wax joogta la sii karin, 3dii bilood mar wax taliya ogow la yidhaahdo, idinku awaataan hooyo Soomaaliyeed waaye, wiilka kale oo wiilkeedu dhali doono ay ku dhiirigeliso inuu ciidanka noqdo, gabadheedu kay dhalayso inuu ciidanka noqdo inay ku dhiirigeliso, ciidanku inuu wanaagsan yahay oo macnaha uga sheekayso. Waxaan ka rabnaa marka saaxiibayaalow, ciidanku sharaf waayey, in la ahaado sharaf waaye, qiimo gaara waaye ciidannimadu. Mamnuuc waaye xabad aan amar loo haysan in la rido. Xabad hal maraad amar u haysataa. Cadow markuu ku soo weeraro, cid aad uga amar qaadanayso ma jirto. Macnaha waa ridee, waadna iska celinaysa cadow kula dagaalamaya. Markii laga reebo saddexda qofood oo inta soo istaagta 2 kilomitr xabadda soo ridaysa inay xabadaha kaa dhameeyaan u soo baxay, ama meesha aad joogto ugu talagala mihii hore maa joogtaa mase meel ka sokaysaa timid inay fiiriyaan u yimid, markii laga reebo cadow toos kuu soo weeraray, awood iyo xaqa u leedahay inaad iska celiso, iska difaacdo.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Dadka magaalada Marka ku nool masaakiin waaye. Waxaa laga yaabaa $1 inaysan soo gelin qaarkood. Maamo masaakiina oo deyn inta dukaanka soo qaadatay, yaa deynay ku soo qaadatay, miiska deyn loogu sameeyey ee xoogaa yaroo shoobina saaratay ama qudaara saaratay ee ay waajib ku tahay, sababto noolay u baahanta, qudaaray deyn ku soo qaadatay, miisay deyn ku saaratay, waxay raadinaysaa inay faa'iido ilmaha ku biisha ka raadiso, deyntiina ay dib iskaga celiso. Caanaha islaanta soo qaato bakaari wax la yidhaha ma garanaysaan? Islaam weyn oo caanaha soo jimlaysataa jirto, mid masaakiina waxay ka qaadanaysaa 20 dhalo caanaha. 20kaas dhalo waxaa laga yaabaa 0.8 in loo soo xisaabsho 80 sinti. Adiga $1 ay kaa gaday, 20 sinti raadinaysaa.